Shan calaamo oo adkeyneyso jiritaanka guntinta xasidka jirka dhexdiisa. Macnaha haddaad dareemayso shan calaamo oo aada u adag oo jirkaada macnaha aad ka dareemeyso, shantaa calaamona waa guntimo xasid ah oo qofku u xasday ama sixir ah. Calaamadda koowaad waxaa weeye markuu qofka Qur-aanka lagu akri lagu bilaabo, waxaa ka soo baxayo boogo jirkiisa, finan wejiyada, wejiga, cafwan, finan wejiga ka soo baxayo iyo allergic ama xasaasiyad uu dareemayo. Marka guntimaha xasidka waxaa lagu garto waxaa ka mid ah oo qofkan guntimaha xasid in lagu sameeyey oo lagu xasday, carabi waxa lagu dhaha cuqad. Waxaa ka mid ah mar kastoo Qur-aan qofki lagu bilaabo oo Qur-aan lagu akrinayo, waxaa ka soo daadanaya jirkiisa boogo, waxaa finan wejigiisa ka soo daadanaya finan. Wuxuu kaloo dareemayaa oo wejiga ka dareemayaa allergic ama xasaasiyad. Marka haddaad isku aragto intaas, waxaa weeye xasad ayaa lagu sameeyey oo maaratay lagu guntay. Calaamadda labaad, markii Qur-aanka lagu aada dhegeysanayso, waxaa u malaynaysaa inaad ku garaacayso gacantaada caloosha ama xabadka ama xubnaha jirka. Marka adigoo Qur-aan dhegeysanayo ayaa qalbiga waxaa iska dhahaysaa gacantaada ku garaacaysa caloosha ama xabadka ama xubnaha jirka inaad ku garaacayso, mana ku garaacaysid. Waxaa keenaya marka waa xasid la guntay oo maaratay lagu xasday. Calaamadda saddexaad, markaad Qur-aanka dhegeysanayso waxaad dareemeysaa dhaqdhaqaaq badan gacmahaada iyo gomadaha lugaha, wax ka soo muuqanayana ma laha oo calaamadaha. Markaad Qur-aanka akhrisanayso waxaad dareemeysaa oo jirka ka dareemeysaa, khaasatan gacmaha iyo gomadaha, inay ku dhaqdhaqaaqayaan ama gargariirayaan ama ay xarakaad sameynayaan adoo iska fadhiyo ama taagan ama jiifo, haddana ma sameynayaan. Waxaa keenaya marka inaad dareemeyso jirkaada markaad Qur-aanka akhrisanayso dhibaatada inaad dareemeyso waa guntin xasid ah oo jirkaada lagu sameeyey. Guntinta waxaa noqon kartaa sixir. Calaamadda afraad, markaad Qur-aanka dhegeysanayso waxaa ka soo baxayo jirkaada neef badan xagga caloosha iyo xiidmaha. Yaana gadaal waxaa kaa socdo adoo Qur-aanka akhrisanayo neef fara badan ayaa kaa imaaneyso, calooshayna ka soo baxaysaa ama xiidmaha ka soo baxaysaa. Waxaa sababay marka inay neeftaa soo baxdo ama ay neefta jirkaada ka soo baxday gadaal ka imaato, waxaa weeye waa xasid ama guntin lagu sameeyey. Hada bilah tawfiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.